Barkan tahay. Maxaad u diiday inaad siiso xuquuqda dadka waxoodii, xoolahoodii? Wax loo adkaysan kara maa waxaasoo kale, mas-uuliyad maaha. War aniga magaaladan kula joogaaba miithaal ahaan bah makiinadan fuula maaragtay wadooyinka maaragtay saas meeshii laisoo calaam meeshii lagu soo calaamaday soo marsiyaa tiri. Animaa lacagta laga rabaa marka, mise adaa lagaa rabaa? Ina aniga adiga adagaa adaa shaqaalo ku ahay aniga. War waxaasoo kale waa laga xishoodaa. Meeqa bilo meeqaa kusoo wareegatay? War odayaalay ku imaadeen, habrooyinay ku imaadeen, waa lagula fariistay. War lacagtan bixiyaa, lacagta mandhicirkiisa in lasoo goynaad u malaysaaba. War sumcaddaadii ha ku dheelin yahay. Magac iyo maal way kala fiican yihiin. War magacaagii si xun in loo qaado, wallaahi aan ku dhaartay, ayaa ugu xun adduunyada. Magacaagii si xun in loo qaado ma jecli aniga, xaqiiqda markaan kuu sheego, wallaahi aan ku dhaartay. Ha kula joogo mise qofka ha kaa maqnaado, waxaygaa ii diiday, waxaygaa iga reebanooyaa, wax la qaadan kara maaha. War hay-adaha meel walba canshuurta lasoo aruurina, wax walba inaad aruursataad jeceshahay. Haataa maaragtay kuwaan daraawiishta oo bilaa xuquuqda ah shilin uma ogolid, waa ku ogahay. Marka saasaad ku joogi rabtaa miya? Oo deegaankan wixii degan degmada Diinsor ee anigaan isla egnahay hadda adi aad waddo inaad ku joogtaad rabtaa. Ogow, runaan kuu sheegay, reer Diinsor adiga dadka security ahaan aad u dirsatay waxay lax dhukan coli abaar moog waay. Runaan kuu sheegayaa, wallaahi mudaaharaadkii ugu weynaa ayaa lagugu qaadi rabaa haddaadan wax iska bedelin. Wallaahi yaan ku dhaartay, adoo ka weliba dhagax iyo garuun ayaa maaragtay ilaa iyo maaragtay aad ka tagto maaragtay baabuurkaaga inta la jijibiyay ayaa lagu geynayaa ilaa Atmis. Ciidankayga hubay haystaan ka badan amaad sheegay adiga, hub ma haystaan marka dadka shacabka. War waxaas dara waaye, looma baahno. War dadka waxoodii sii. War shalay dugsi sare hadda mithaal ahaan lacagtiisa adaa dhiibay Al-Shabaab $5,000 iyadoon la isiinin, kub iyo kash ma lahanaa la yidhi. Shalay waa dhiibteen, shalay lasoo fasaxay. Maxaa ka hoos garaya marka? Dadkan bani aadan ma ahan miya? Xuquuq ma lahan miya dadka makiinooyinka leh? Xoola adimaa soo gadatay. War adaa laguu shaqaynayay. Dadka xoolahooda iska bixi. Wax lagu murma kalaa jira. War wax kale ha lagugu imaado, wallaahi aan ku dhaartay, beentayda ma aha. Qofka adiga kuu shaqeeya oo kuu soo dhididay dhididkiisa inaad u diiddo ceeb ka weyn ma laha. Ahlan wasahlan wa marxaban Sharmaarki, soo dhawow, soo dhawow saaxiib sare, waa soo dahday. Marka qofka dhididkiisa aad u diiddo, wallaahi wax ka xun ma laha. War lacagaan weysanahay amaad leedahay, wallaahi inaadan weysanayn oo bilaahi inaadan weysanayn. Lacag 120,000 aad barkan tahay, waa kula xisaabinoynaa. Ninka wuxuu yidhi raashinka markaad soo qaaddo, gacanta aad kusoo qaaddo, waa kula dhunjinayu yidhi. Marka magaaladan yaa ugu weyn horta sideedaba, da ahaan ma aha, maqaam ahaan iyo kursi ahaan yaa ugu weyn? Adi qofkaa weyn ma ii ogtahay adiga? Ninka guddoomiye waay la yidhi, adiga miyihido mise qof kale waay? Okay, guddoomiyaad tahay, waxaa lagaa rabay wax lagu murmay, wax kalaa kala jira. War qofka shaqaha u dhiibanna adiga bannaanka kaa joogo, waxbaba la ii samaynay dheh, shuqul aan ku leeyahay ma lahan dheh, magaalada ha kharibnaata hadday rabto, laakiin shaqaad gashatay maaho, iidkiisi cariiri ha ku gelin.
Shay loo baahan yahay waay, lagama maarmaan waay. Wallaahi dadka hadday maqlaan waaba lagula yaabayaaba. War Al-Shabaabta waad ka cabsataa, wixii soo shub ku dhahda horaad ugu dhiibtaa. Kuwaan Al-Shabaab ma ahan, meel looga dacwooda kalena, meel lagaa dacweynayo kalena ma lahan. Mooho waxaad saas u yeelayso. War xabadaa marka dambe wallaahi waa lagu buuka buukaynaya, runaan kuu sheegayaa. War xuquuqda dadka xaqooda iska sii. Annaga wax nasii kuma lihin, waxna kaama rabno, adigana waxba nagama rabtid, laakiin deegaanka waa naga wada dhexeeyaa. Laakiin dulmi haddaa wado ma kaa dhegaysanayna taas. Ilaahan kuu dhaashay makiinadan reer Ormala 1200, adiga tan Sheekh Cabdiwahaab wiilkiisii 4100 waay. Ninkii shalay aad dartay oo Ibraahim Xaaji Niina ah, maanta waxaa isoo gaartay Yaaq Baraaway aan ka maqlay Ibraahim Xaaji Niina in lagu dhegan yahay. Yaaq Baraaway iigu soo sheegay. Wallaahi maantada aniga asaga dhawaantaa maba ismaqlin, mana wada hadloyni. Yaaq Baraaway iigu soo sheegay. Haye, adi asaga yaa gardaran, asna muxuu islahaa? Guddoomiyaha shaqa waaba shaqaynaysaa, guddoomiyihii dhanaa ayaa u shaqaynaysaa, makiinadanaad u saaran tahay, waxbaad ka helaysaa u islahaa. Intaad wax cunto aad raadinaysa ayaa wax ku cunaad arkaysaa. Saan oo kale waay. Laqdaba la'aankayga ay keenay. War biyihiisi isagoo isaga gadkataa loo qaatay. Wallaahi aan ku dhaartay, ceelkiisa isagoo dhex jooga. Waayo waa iska shaqaysanaya ninkaas. Shaqaad gelisay, qoortaad wax u surtay, wixii aad haddana ku goysay, asagii hadda dabada la haystaa. Adiga waa lagaa meermeeroyaa. Maxaa lagaa meermeera? War fiiri, ciidanaa haystaa. Haddii shaati dowladeed ay igu jira guddoomiyaan ah, ciidana waa haystaa, dadka looma boobo. Wallaahi aan ku dhaartay, ciidankaagii ciidan ka badan ayaa dul imanaya. Dhibkaa haddaad dhaafi weyso, adiga iyo ciidamadaadiiba waa laydinla dagaalamayaa. War ka joog walaalow, kuuma roona, sumcadna kuuma ahan. Dadka adiga kuu shaqeeyay shaqaalo kuu noqdan, waxooda iska sii. Ilaahay ka cabso, ittaqillah haydumaa kunt. War aniga horta wax baan kugu leeyahay ayaaba ceeb ila ahba aniga runta markaan isu sheegno. War deen waa la qaataa, laakiin waa la iska bixiyaa. Wax ma hayo malihid, waa haysaan, waa hubaa inaad dhimanaysaan, u hubaa inaad hayso. Marka waxaad rabtaa wax walba inaad aruursato, aruursatidoo koo oo hadda ka hor iska aamow lahay degmada Diinsoor yimid, qof kan u tag 10 gogol, kan 100,000 ka qaad, kan 500 ka qaad, kan. Maalinkii dambe reer Diinsoor oo dhan intuu lacag ka aruursaday, shidaalkan ka qaad, kan hay-adaha iisoo socota, hay-adaha iisoo socota ulaha fas beled xaawlay galay. Iska aamowgaas amalaa tahay. Marka dadkan reer Diinsoor inaad wax ku war fiiri, dukaamadii eber kasoo dhigtay Jadiid iyo walaalkiisa aaway geney, wixii aad soo daldashay aaway. War inay wax soo galaan ma ogi, wax bixinba mataqaanid ma adi. War lacag la'aan hadday ku hayso waa la gartay, waa lagu garaabi lahaa. Lacag la'aan kuma hayso, 120,000 aad jiiftaa hadda oo kuwaan barnaamijkan Islamic Relief aan ku jirin. Say wax kaa yihiin marka. War waxaasoo kale waa laga xishoodaa, dadnimo maaha. Ka soo tag. War fiiri, mijwas inaad tahay. Yuusuf Cawaal cayaalkiisii gurigoodaa dudumisay, ilaa iyo hadda kira ma siinayso, bishii afraadaa socota. Say wax kaa yihiin marka adiga hataa qanci iyagii bil walba maaho rasaq rabbi baa baxsha. Mas-uul weynaad tahay, guddoomiyihii degmada dhamaa ayaa tahay. 200 iyo 300, 200 iyo 300 waxaad ku ballanteenba iska sii. Bisha hadday dhamaato ka badan Ilaahay meel kale uu kaa soo gelinayaa. Fa ama alyatiima falaa taqhar, Ilaahay ma dhihino, wa ama saa'ila falaa tanhar. Aayaddaas ma beenaynaysa adi?
Fa ama alyatiima falaa ta'kul ma u bedeshay adiga. War waxaasoo kale waa laga fiicanya, dadnimo maaha. Wax baan kugu leeyahay adduunyo taasa ugu xun sideedaba, runta markaan kuu sheego. Kow, haddana dadka qof kuu soo shaqeeyey iyo qof agoon ah xoolihiisa, labadaas waa laga fogaadaa. Qofkan waa kuu soo dhididay, dhididkiisaad u diidan tahay Ilaahay agtiisii. Qofka ma inta maaragtay laa yandurullahi ilaahi yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliimun kuwa la yidhi aad ka mid tahay markaas. Waayo qofki dhididkiisa qofka u diiday waay, Ilaahay maba dayaaya xisaab wax lala xisaabtama iskalaaf. Ilaahay saas ma u dayaay. Laa yanduru llahu ilayhi yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliimun kuwa la yidhi uu ka mid yahay. War iska xishow, looma baahna. Lacag waa la qaataa deen, laakiin waa la iska bixiyaa. War makiinooyinkan waxooda sii agoomankan guryahoodii adaasaan u galaye, lacagaan weliba hadda sii rabaay hala isiyaad leedahay. Waxooda sii. Dhammaantiina waa idin salaam meel walba aan kala joogna, amni amaana. Qodobka ugu dambeeya, waa isdhigateen reer Diinsorow, waxaad isu dhigateen ani ma aqaan, waa laidinku soo maqan yahay. Al-Shabaabtii arbushaaday soo bilaabi rabtaa, inkastoo ciidan aysan haysan. Waayo ninkanaa kibriyey, waxaanaa u baahanahay hoo, waxaanaa u baahanahay hoo, waxaana lagaa rabaa hoo. Canshuurtii degmada Diinsoor aruursan u yaab. Ilaahay idinku dhaashay, fiiriya, dugsi saraa la dhisaya $5,000 la'aantiis kubi kash ma lahan, iyagaa dhiibay. Weligiina ma idin soo martay idin degmada Diinsoor? Intaas maamul ah ayaa isbedelaysa, afar maamul hortiisa ma jirino. Cusmaan Macalin, Madxalwa, Absalaax Xaji Siidow, Shishigow, afartaas ma joogino. Hal qof oo Al-Shabaab maarata lacag baada ka qaadaysa maaragtan weligiina. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntum. War waxaanoo kale wixii qoorta noo suray Ilaahay haa cadaab. Koonta isagana Diinsor seef waa ku leeyahay. Marka hadda waa laydinku soo socdaa, waa isdhigateen idinka ciidamada qalabka sida. Fowjignaada, fowjignaada habeen iyo maalin. Kheer wax makaa dhibaayo, shar u tooghay baa la yidhi. Marka difaaca shacabka idinka idinku hordooyaan, idinka ha isdhiganina. Qof walba albaabka hadduu ka baxo oo maarata qof walba gurigiisa haddii isku leexiyo dadkii maaragtay shar maalka adi nabad, nabadda waaba laleeyahay, nabad waaba rabi laheenba, seef inay ahaato waa rabi laheenba. Aaway seefta adi aad sheegaysa? Aaway, intay joogtaa, intay taallaa? Marka waxba ma ogida adiga, magaalada kama warqabtid. Waxaa waaye adiga wax baa la taageeraad maqashay bis, intaas keliya maaragtay la boodboodaysaa. Abtigaa dhigta wax ugu sheeg, telefoon u dir, abtiyo waxaas kuguma fiicna, saa yeel, xoolaha dadka dhididkooda iska bixi, kan yeel, kaas yeel dheh, u sheeg abtigaa. Inta maaragtay inta kuma kaalmeyn kartid, inta anaa leh. Haddaa rabtaa soo gelin, haddaa soo gasha ma inta ma ku caawin kartid adiga. Afkayga anaa leh, Facebookaygana anaa leh. Laakiin adigu midaad yeeli kartaa, teleefoonaad haysataa, asaga teleefoonkiisa raadso. Abtiyow ceeb waaye, waxaan wax lagugu leeyahay iska bixi, agoomanka ha dhicin, Al-Shabaabta laaluushka ka dhaaf, la tali abtigaa waaye. Kuma diidani ani, qof walba abtigiisa waa ku xanuunsanayaa, ma diidani ani. Insha Allahu tacaala biidni khayr iyo baraka iyo ziyaada iyo tawfiiq ayaan isku ognahay insha Allahu. Amni amaana. Asalaamu calaykum.